Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa muuqaal kale oo aynu uga hadlayno Jeffrey Epstein iyo weliba Soomaalida. Waa topic saameyn ku dhex leh dadka Soomaalida markaynu ka hadlayno faylkan, laakiin dadka iyagu aysan aad markaa ugu baraarugsanayn. Ka waran haddii Jeffrey Epstein uu sheegan jiray in caruurta caalamka oo dhan uu markaasi uu caawiyo, khaasatan kuwa ku nool dalalka saboolka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay? Hadda ninka sidaa sheeganaya waa ninkii caruurta yararka kufsan jiray, waa ninkii caruurta cuni jiray, waa ninkii gabdhaha yararka dhibaatada u geysan jiray, ayaa haddana wuxuu sheeganayaa in markaasi uu caawiyo, garab taagan yahay, ka shaqaynayo caafimaadka caruur badan oo dunida ku dhibaataysan. Waxaad marka isweydiinaysaa, maxaa caawintan ku hoos jira? Maxay tahay danta uu ka leeyahay? Maxay tahay farqiga u dhexeeya kuwa uu dhibaateynayo iyo kuwa uu leeyahay caafimaadkooda ayaan ka shaqaynayay? Mise dadka iyagu ka warqabaan arrimaha noocaaya, mise weli waxaynu busy ku nahay wixii loogu yeeray laandheeranimada? Bal topic ah ayaynu qodi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14-kii February 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Ogeysiis muhiima uu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Ramadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo waxyaalaha aan ogaaday ayaa waxaa ka mid ah in Jeffrey Epstein uu Soomaaliya mashruucyo kala duwan uu markaasi uu ka fulin jiray, khaasatan mashruuca booliyada la yidhaahdo ama tallaalka caruurta yaryarka ah markaasi lagu duro si cudurrada dilaaga ah markaasi looga hortago. Markaynu ka hadlayno tallaalka caruurta, waa mid ka mid ah mashruuciyada ay reer galbeedka ah iyo dowladaha westernka ah ay ajandayaal badan ay markaasi ay hoosgeliyaan. Waa mashruuc aysan dowladuhu iyo dadkuba aada uga shakinin, laakiin ay dana badan horay ugu fuliyeen dowladaha reer galbeedka, oo tusaalayaal ka mid a arrimahana aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono. Cid walba oo ogolaata in caafimaadka caruurtooda ama tallaalka caruurtooda markaasi dibadda inta laga keeno la dhex maro, ayagoo dhaqaale la-aan iyo aqoon yari iyo arrimo noocaaya lagu ciladaynayo, waxay ka dhaxlayaan mashaakil ay muddo badan ay markaasi ka qoomayn doonaan. Dhowr shayba reer galbeedku muddooyinkii lasoo dhaafay way u isticmaalaan boolyada iyo talaalka caruurta. Marka ugu horeysa, waxay u isticmaalaan arrimo sirdoon oo weliba aada iyo aada xasaasi u ah oo aan tusaale idinka tusi doono. Waxay sidoo kale u isticmaali karayaan inay xataa xanuunada qaar ka mid ah ay dadka u dhexmariyaan haddii ay doonayaan. Waxaase aada iyo aad ay common ugu yihiin oo weliba hadda aan la isku qarinin waa in dadka ay u arkaan inay markaasi tarmayaan, in markaasi taranka lagu yareeyo, sida hadda midda Maraykanka ka jirta iyo midda aan idinla wadaagi doono oo meelo badan oo caalamka ah ka jirta oon xataa aan secret ka ahayn. Ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo oo hadda lagu doodsan yahay inuu nool yahay inuu dhintay, si weynna markaasi la isugu haysto, ayaa waxyaalihii uu ka shaqayn jiray ama uu sheegan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa inuu markaasi caruurta yaryarka ah tallaalkooda iyo boolyadoodaba uu dhaqaale aada u tiro badan uu ku bixiyo. Markii la fiiriyo iimaylada iyo xogaha ninkan ay ka kaydisay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, haddii aad ereyga vaccination ku qorto ama ereyga bolio aad ku qorto, waxaad arkaysaa in macluumaad aada u tiro badan oo arrimaha ku saabsan uu markaasi ku jira faylkaasi. Haddaba maxay tahay danta uu ninkan uu ka lahaa caruurta? Waa su-aal aan jawaabteeda muddooyinkii lasoo dhaafay aan si weyn uga baarayay faylkan Epstein file, islamarkaana ay wax badan iiga baxeen. Laakiin inta aanan ka jawaabinin su-aashaasi ayaan waxaan doonayaa bal inaan fiiriyo yaa kala shaqayn jiray Jeffrey Epstein arrimaha boolyada oo ilaa iyo Soomaaliya iyo dalal badanba markaasi ay gaarsiiyeen asaga iyo dad badan oo saaxiibadiisa. Nasra Xasan waa gabar ka mid ah dadka aan ogaaday inay markaasi kala shaqayn jirtay Jeffrey Epstein arrimaha boolyada, oo dalal kala duwan ay markaasi xogo iyo macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan boolyada ay markaasi uga soo sheegi jirtay. Waxyaalaha gabadha Nasre la yidhaahdo ay Jeffrey Epstein u sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa In 27-kii February 2014-kii lagu dilay magaalada Muqdisho qof ka mid ah dadkii mashruucooda boolyada markaasi ka shaqaynayay, oo halkaasi ay toogasho ku dileen koox hubaysan oo gudaha magaalada Muqdisho. Xogtaas ayaa waxay Nasro Xasan u gudbinaysaa waa Jeffrey Epstein. Marka qofkaa lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii Epstein iyo Nasro iyo dad kale markaasi kala shaqaynayay arrimaha boolyada markaynu ka hadlayno gudaha dalka Soomaaliya. Markii aad fiiriso magaca Nasro Xasan gudaha faylka Epstein file, ayaa waxaad arkaysaa inuu ku jiro macluumaadyo aada u tiro badan oo magaca gabadhan ay markaasi kasoo muuqanayso. Haddaba Nasro maxay ahayd? Ma Soomaaliba? Iyo weliba tallaalkan ama boolyadan ay qaybta ka ahayd, waa maxay dantii laga lahaa? Markii aynu tallaalka ka hadlayno carruurta, waxaa laga yaabaa inaysan maskaxdaada kusoo dhicinin khatar weyn oo markaasi dadka ku dhici karta ama qorshayaal waaweyn oo tallaalka la dhex marin karayo. Laakiin bal tusaale yar ayaan idin tusayaa, sheeko weliba caan ah ama kiis caan ah oo cid walbo adinka idinka mid a ay maqashay ama ay raadin karto haddaysan hore u maqal xogteeda. Tusaale ahaan kale, sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo ayaa waxay sameeyeen tallaal weliba fake ah oo nooca hepatitis B-ga la yidhaahdo, ama annagu aynu u naqaano cagaarshowga, gudaha dalkaasi Bakistan. Waxay marka sirdoonka Maraykanku ay dalkaasi ka dhaadhacsiiyeen hadda ka hor inuu jiro cudurka cagaarshowga oo si weyn ugu dhex faafayay qaar ka mid ah dalkaasi Bakistan. Marka tallaal ayaa la qaybinayay canug kasta oo da-diisu ay markaasi u dhaxayso 3 ilaa iyo 4 sano ilaa iyo dhowr iyo toban sano jir oo carruurta yararka ah. Dhammaantoodba waxaa lagu sameynayay tallaal. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in DNA-ga ama sample-ka DNA-ga caruurtan la aruurinayay oo la goobayay hogaamiyihii kooxda Alqaacida, Osama bin Laden. Waxay markaa wateen sirdoonka Maraykanka, sida aynu ka arkayno macluumaadka public-ga ah, Usaamo walaashiis oo ku dhimatay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalkani Maraykanka. Marka sample-ka Usaamo walaashiis bay wateen. Usaamana meelahii ay oga shakisanaayeen ayay yidhaahdeen cudurkan baa ku jira. Caruurtii aaggaa ku sugnayd oo dhan ayaa waxaa laga qaaday DNA-gooda, ayadoo la leeyahay waxaana la siinayaa tallaal iyo weliba vaccination ku aadan cudurkan la sheegay inuu faafayo. Ciyaalka afka markay kala qaadaan ayaa meeshan wax looga xogayaa, kabacdina canug walba DNA-giisa ayaa la ogaanayaa iyo meesha looga qaaday meesha ay tahay, si loo ogaado aagga uu canugan ka soo baxay. Kadibna waxay ogaanayeen halka uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, Osama bin Laden. Sida ayaa lagu ogaaday halka uu ku jiro Osama bin Laden. Mar dambe ayay sirdoonka Maraykanku ay arrintaasi shaaciyeen. Marka mashruuc yar oo tallaal ah oo cudur xataa fake ah oo aan markaasi jirinin si loo sameeyo arrintaas ayay CIA-du Maraykanku mashruuca intaa la eg ay markaasi oga shaqeeyeen. Maybe inuu Jeffrey Epstein uu xilligaasi uu kala shaqeynayo. Marka waa tusaale yar oo muujinaya sida arrimahan tallaalka ay mashruucyo badan oo sirdoon ay dowladaha reer galbeedku ay u dhexmarin karayaan. Halkaasaa lagu dilay hogaamiyihii kooxda Alqaacida, Usama bin Laden. Haddaba gabadha Nasre la leeyahay waa qofma? Muddo badan ayay gabadhan waqti iga qaadatay. Soomaali ay magaceedu runtii aada ugu egyahay markii aad fiiriso, laakiin finally waxaan confirm gareeyey inaysan gabadhaan Soomaali ahayn oo ay tahay Bakistani. Waa habartan aad arkaysaan oo sawirkeedu uu markaasi idiin muuqdo. Laakiin saameyn ay mashruucan ay ka shaqaynaysay islaantan ay Soomaaliya ay markaasi ay kula haayeen, waxayna hoos tagayaan mashruuc aan hadda ka hor mar aan taabtay oo Gavi la yidhaahdo, oo asaguna dhanka Qaramada Midoobey ka soo galay. Epstein naftirkiisu wuxuu ka mid ahaa raggii mashruucaasi wax kala shaqaynayay dhankaas UN-ta. Ilaa iyo haddana mashruucaas talaalka ah Hargeysana uu ka shaqeeya, Xamarna uu ka shaqeeya. Talaalkan oo ay dowladda Soomaaliya qayb ka tahay dadka markaasi ka shaqeeya ayaa waxaa maalgeliya dad uu ka mid yahay maalqabeenka reer Maraykan ee Bill Gates la yidhaahdo. Bill Gates iyo vaccinationkiisa waxyaale ay caan aada ugu yihiin ayaa jira oo weliba gudaha dalka Maraykanka ay marar badan ay ka doodeen oo la og yahay oo ay caan ku yihiin. Waxay vaccinationkaasi ku daraan Substance ama waxay ku daraan waxyaalo dadka dhalmadooda yareeya ama reproductionka dadka hoos u yareeya. Tusaale ahaan oo kale, haddii qoyska Soomaaliga ah ay average dhali karayaan ilaa lix ilaa toddoba canug oo kala duwan, wuxuu bahalkaanu keeni karayaa in uu saddex iyo labo canug ay reerkiiba ay dhali karayaan, sida maanta Maraykanka iyo reer galbeedkaba ka jirta. Wuxuu Bill Gates aaminsan yahay in reerka caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa iyo wanaagiisaba uu ku jiro in caruur yar la dhalo. Marka cidda ugu badan ee maanta dhaqaalaha ku bixisa, markaynu ka hadlayno Maraykanka, markaynu ka hadlayno UN-ta iyo markaynu ka hadlayno hay-adahaas oo dhan, vaccinationka caruurta waa ninka la yidhaahdo Bill Gates. Bill Gatesna wuxuu aaminsan yahay ama uu riixayaa aragtida la yidhaahdo waa in dadku ay ilmo yar ay markaasi ay dhalaan. Waxaan aaminsanahay marka sababaha mashruucyadan loo geeyo dalalka Muslimka ah ee tarankoodu uu fiican yahay, oo Soomaalidu ay kow ka tahay, waa in tarankooda markaasi la yareeyo oo la xadado, lamana doonayo kobaca tirada badan ee dadka Muslimka ah. Marka aragti noocaay ah ayaa ku hoos jirta. Dadka iyagu ma ka warqabaan dowlad ku sheega Xamar ka jirta iyo midda Hargeysa fadhida ee Israa'iil leefleefaysa? Ma ka warqabtaa? Uma malaynayo. Xataa hadday ka warqabaan, they don't care, shuqul kuma laha. Marka waa dal laga shaqaysanayo oo sidii doon laga yeelayo, dadkiisuna ay boqolaal u kala qaybsan yihiin, wax walbana markaasi lagu tijaabinayo. Dhanka kale, markii la fiiriyo qaabka sirdoonka ah ee vaccinationka noocaana loo isticmaalo, waxaa jira dad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay Maraykanku ay beegsadeen oo ay weliba duqeymo ku dileen. Ayaguna ma qaabkaasoo kale loo ogaaday? Ma vaccination baa la dhex marayay? We don't know. Ciddii ay doonaanna markaa way ku dili karayaan, qaabkaana way u isticmaalaan. Qaabka kale ee reproductionka ama dhalmada dadka in la yareeyana waa istaraatiijiyad caan ah oo aanba qarsoonayn, waana mid ka mid ah waxyaalaha uu naaxiyo maalqabeenka reer Maraykan ee Bill Gates la yidhaahdo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oon faylkan kasoo bixin karayo muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.